Aniga nin iska curyaan baan nahay, gurguurinayo oo labada lugood, labada jilbaha iyo gacmaha ku.
Macalin Cabdikariin Buule Jeelle waa nin naafo ah. Waxaa isbuucan wiil ugu dhashay magaalada Kismaayo. Waxa uu inoo sheegay in wiilkan yar uu madaxa biyo ugu jiraan uuna ku dhashay sida. Takhaatiirta magaalada Kismaayo waxay macalinka ku dhaheen in cunugan yar aan magaalada Kismaayo waxba looga qaban karin, balse Muqdisho wax looga qaban karo xaaladiisa caafimaad, sida ay sheegeen takhaatiirta. Sidaad u jeedaan, Macalin Cabdi waa nin naafo ah oo aan shaqaysan karin. Qarash uu Muqdisho ugu qaado uma hayo wiilkiisa yar. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay caawiyaan oo ay Muqdisho u qaadaan wiilkan yar. Waa kan Macalin Cabdikariin Buule Jeelle oo marka hore dadweynaha uga faahfaahinaya xaaladda uu ku sugan yahay wiilkan yar oo dhalan muddo 4 cisho ah.
Habeenkii jamcihii ayaa wiil ii dhashay. Wiilkiina insha Allahu tacaala madaxa kulligiisoo dhan iyo biyo wada noqday, biyo madaxoo dhan biyo wada noqday. MCH baa lagu umuliyey, isbitaalka geena leh Xamar la aada. Marka waa iska soo cashanay, gurigaas ka keennay. Marka hadda waxaa damacna marka inaan dadka walaalaha khayrka, walaalaha islaamka ah, muslimiinta Soomaaliyeed oo maaragtay khayrka jecel, waxaan haystana ma maaragtay cunugan ku daaweeyana ma haysti. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay walaalaha inay soo caawiyaan oo maaragtay Ilaahay dadka wax siiyey khayrka jecel inay maaragtay ka qayb qaataan. Nin curyaan baan aniga ma daaweysan karo. Waxaan rabaa in ka hadlo oon ka codsanaya muslimiinta inay fiiriyaan il gaar ay il naxariis ugu soo fiiriyaan. Marka insha Allahu tacaala cunugaas waa ka waa maarata waaye Xamara moogii Kismaayo wax looma qaban kara. Marka waxaan ka fiiriyaan cunugaas madaxiisa fiiriyaan, anigana i fiiriyaan. Nin curyaan aho wax maarata cunuga wax qaban kara mihi, nin curyaan baan nahay, waxa uma qaban kari, Ilaahay wax u qaban karo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa in cunuga in laisoo caawiyo, walaalaha muslimiinta meel kasta jooga ay soo caawiyaan ayaan rabaa. Ilaahay khayr idin siiyo. Ina maaragtay takhtar la geeyo u baahan yahay. Marka intaasoo dhan annaga ma haysan. Marka dad waxaa la rabaa dadka muslimiin muxsiniinta ah inay maaragtay ay soo kaalmeeyaan oo ay soo fiiriyaan. Marka walaalaha muxsiniinta ayagaa maaragtay kolleyta haddii codka haddii i fiiriyaan ay arkaan, waxaan u malaynaya inay soo jawaabi doonaan. Waan cunugaas si deg deg baan rabaa in Xamar loo qaado laguna daaweeyo. Wixii lagu daaweyn lahaa ma haysto, dadka islaamka ayaa laga rabaa. Magacayga waxaa waaye Macalin Cabdikariim Buulle Jeelle. Lambarkeyga waxaa waaye 045 97 23 29.